Iyadoo la filayo in qeybo badan oo dalka ka mida ay ku dhuftaan roob dabaylo wata iyo duufaano xooggan, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ku wajahan yihiin roobabkaasi iyo duufaanadu inta badan deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Agaasimaha waaxda yareynta khatarta musiibooyinka ee Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Qadar Sheekh Maxamed, oo la hadlay Radio Kulmiye, ayaa sheegay in digniinta ay bixisay dowladda Soomaaliya ee roobka di'i doona ku aadan lagu gol leeyahay badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Qadar Sheekh Maxamed ayaa shaaca ka qaaday in roobka di'i doona ay ku badan yihiin, sida saadaasha hawada ay sheegtay, degmooyinka ku teedsan xeebaha ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya dhaca. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in deegaanada Jubbaland ay ka di'i doonaan roob yar, kaasoo lagu qiyaasay wax ku dhow 10 mililitir, balse deegaanada Puntland ayuu ku sheegay inay ka di'i doonaan roob xoogan.
Roobabka la saadaalinayo marka laga reebo dabayshaas roobabka ay wadato, roobab badan ma jirayaan. Koonfurta oo aad xagga hoose oo Kismaayo iyo aageeda waxaa laga yaabaa roobab micno leh oo la taaban karo dhowr iyo toban milimitir ka badan inay ka da'aan, laakiin Puntland inta ah ayaa roobab xoogan ay ka dii doonaan, inta kale way degan tahay xaalad. Khamiista, Jimcaha ilaa iyo Sabtida inay ku dhuftaan gobolkan Puntland oo Soomaaliya. Waxaa la filayaa degmooyinka xeebaha inay roob tiro badan kusii daayaan oo ilaa iyo gobolka Nugaalinta ku aadan iyo gobolka Bari xaggiisa koonfureed ilaa iyo xagga waqooyi ee gobolka Bari lafteeda waa laga baqan inay gaaraan oo baaxaddu ay intaa gaadho. Waa laga digayaa oo maalmahan oo dhan baan ka digaynay.
Geesta kale, Qadar Sheekh Maxamed oo ah agaasimaha waaxda yareynta khatarta musiibooyinka ayaa afka ku ballaariyey in shacabka Soomaaliyeed ay qaataan digniinta loo dirayo si aysan isku dhigan oo gaashaan fiican u samaystaan.
Haddii dowladdu ay digniin bixiso, micnaheedu ma aha digniintaasi waa been. In dadku ay kasii gaashaantaan ayaa digniinaha loo bixiyaa. Haddii ay wuxu dhici waayaan, khasaare lama qabo oo mar walba faa'iida la qabaa. Dadku way ka digtoonaadeen, way isdiyaariyeen, sistamkii iyo habkii ka hortagayay masiibada diyaar buu u ahaa. Marka hadday timaado.
Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay soo saartay digniin ku aadan roobab dabeelo wata oo ka di'i doona dalka qaybo ka mid ah, kuwa oo suurtagal ah sida la sheegay inay khasaaro geystaan.